Xiisad ayaa caawa waxay ka taagan tahay bariga gobolka Sanaag kadib markii halkaasi ay iskugu yimaadeen wafdi iyo ciidamo ay wataan oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo iyaguna ka socda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadka deegaanka ayaana xaaladdan si weyn uga warwarsan haddii labadaasi dhinac ay isku dhacaan oo dagaal u dhex maro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dabada ka riixaysa shir beelaha bariga Sanaag lagu hoos geynayo bariga Sool ayaa wafdi iyo ciidamo waxay u soo dirtay deegaanada Ceelbuux iyo sidoo kale Badhan. Geesta kale, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka war helay qorshaha dowladda dhexe ka wado Badhan iyo Ceelbuux ayaa ciidamo u soo dirtay deegaanadaasi si ay uga hor tagaan ciidanka iyo wafdiga xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u soo dirsatay inay shirkaasi qabanqaabiyaan. Mas-uul ku sugan deegaanka xiisaddu ka taagan tahay ayaa Warrama Miidiya waxa uu sheegay in odayaasha deegaanku ay u tageen labada dhinac iyagoo ka cabsi qaba inay isku dhacaan ciidanka ka socda Puntland iyo kuwa ka socda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen in si deg dega ay deegaankaasi uga baxaan iyagoo ka hortegaya isku dhac labada dhinaca. Ilo xogogaalo oo kale ayaa waxa uu noo sheegay in dadka deegaanku ay si weyn uga biyadiidan yihiin Soomaaliya qorshahan ay doonayso inay gogasha ugu xaadho shir u dhexeeya bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag shacabka ku dhaqan, iyadoo qorshaynaysa inay halkaasi ugu samayso maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo. Maanta ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidanka Haramacad ee booliska iyo sidoo kale kuwan Gorgor ee Soomaaliya ay u soo dhaqaajiyeen dhanka bariga gobolka Sanaag, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee ciidanka Haramacad. Sida xogaha qaar ay sheegayaan, ciidanka waxaa lagu ururinayaa magaalada Laascaanood kadib markay ka soo ambabaxaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo marka dambe ay uga sii gudbi doonaan deegaanada Ceelbuux iyo Badhan. Waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay waddo. Sidaannu ka soo xiganay sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, waxay noo sheegeen in sababta loo geeyey Ceelbuux iyo Badhan ciidamo ka tirsan kuwa Haramacad iyo sidoo kale Gorgor inay ilaalinayaan amniga shirka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabaha u xaadhayso ee ay qorshaynayso inay ka dhaca deegaanka Ceelbuux. Haddase xiisaddu waa jiq, waxaana suurtagal ah in ciidanka Soomaaliya soo dirsatay iyo kuwa Puntland bay isku dhacaan si la mid ah markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay amar ku bixiyeen in ciidanka xoogga dalka la geeyo maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland si ay dagaal ugu qaadaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u xasuustaan jabkii ciidanka xoogga dalka ka soo gaadhay dagaalkii ay ku qaadeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyagoo ciidamadii maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen cutubyo ka tirsan, halka cutubyo ka tirsan oo ciidanka xoogga dalka iyaguna ay xadka ka tallaabeen oo ay isu dhiibeen ciidankii ilaalada u joogay xadka ee ka socday dalka Kenya. Dhacdadaasi mid la mid ah ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Xaaladduna hadda waa ay cakiran tahay, labadii dhinacna waa ay ishor fadhiyaan caawa, balse dadka deegaanka oo arrintan ka cabsi qaba ayaa waxay ku cadaadinayaan in si nabada labada dhinacba ay deegaankan uga saaraan. Wixii warare ee daawadayaal ka soo kordha bartan Warrame Miidiya kala soco.